Guddiga xalinta khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku guuleysteen xalinta khilaaf u dhexeeya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Warkaana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Guddigan farsamada oo ay magacaabeen saxiixayaasha roadmapka oo ka kooban 27 xubnood ayaa muddooyinkani ku howlanaa diyaarinta ergada ansixinta dastuurka iyo soo xulidda odayaashii keeni lahaa baarlamanka cusub ayaa sheegay in 21-ka bishan uu furmi doono shirweynaha lagu ansixinaya dastuurka cusub. Gudoomiyaha guddiga farsamada Cabdulaahi Xiirey oo saxaafadda kula hadlay xarunta uu shirku ugu socdo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay dhammeeyeen khilaafaad ka dhex jiray odayaasha, kaasi oo sababay dib u dhac ku yimaada shirweynihii lagu ansixin lahaa dastuurka oo lagu ballansanaa 12-ka bishan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in 135 oday ay u xil saareen soo xilidda baarlamanka cusub, ayna ku rajawan yihiin in ay dhammeeyaan howshooda inta aan la gaarin Agoosto 20-keeda.
Taas guddi khilaafaadka loo bixiyay ayaa jira oo ka muxuu ah ayaga ka shalay, ayagana markay wax khilaafaadka soo dhameeyaan ayagaa idin yeeri doona. Annaga taas comment ma ka bixi karno. Waxaan rabaa horta waxa mar walba in laga fiiriyo dhinaca wanaagsana fiican. Sidaa hadda idinla wadaagnay, ergada waxaan ka haynaa 95%. Ergadu waa diyaarsan yihiin, ma diyaarsan yihiin lama dhihi karo. Odayaashan ilaa 95% laiskuma haysto, wax yar oo khilaafaad yaryaraa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa horta bahda saxaafadda waxaa jeceshin adiga meesha xunsaa ka fiirisaan. Waxaan jeclaan lahaa meesha fiican ka fiiriya. 95% waa nambar aad u badan waa. Marka maalin 2 maalmood gudahood wixii waa inaan ku dhamayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida haddaan ku tali jirno bisha 21-keediina inuu shirka noo furmo.
Sidoo kale qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ku shiraya Muqdisho ayaa sheegay in dastuurka laga saarayo waxyaabo qaldan oo ay sheegeen in uu ku jiro.
Waxaan filahayaa odayaashu hawshii la jirtay haddii ay dastuurka wixii laga bedeli lahaa ama laga dhaliilahayay ay tahay ama ergada soo xulitaankeeda ay tahay, intiiba in ay ka soo wareegtay gacantooda, markii laga reebo waxyaalo yaryar oo technicality ah oo ayadana ay u gudbiyeen guddiga farsamada ee 27-ka Technical Support Committee oo Nairobi laga soo magacaabay, haddana ka shaqaynhayo tifaftirka iyo maaragtay charterka qaabkii loo waafajin lahaa in ay ka shaqeeyaan.
Inay u gudbiyaan ergada, inay u sii gudbiyaan baarlamaanka. Qodobadan waxay ka kooban yihiin 10 qodob bay ka kooban yihiin. 10-kaa qodob waa intii aanu islahayn malaa waktigan xaadirka ah waxaa loo baahan yahay in dastuurka laga saaro ama wax laga bedelo ama ku saabsan rayi ku saabsan. Marka xukuumadda ku-meel gaarhka ee Soomaaliya, beesha caalamka, maxay haytooy, ergada, xildhibaanada cusub, dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa iyo Soomaali weyn meelay joogtaba in qodobada aanu ka dhawaajinay sida aanu uga dhawaajinay inay ula socdaan, uga warqabaan, una dhaqangeliyaan.
Ansixinta dastuurka ayaa caqabad ku noqotay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay beesha caalamka ka digtay ciddii ka hor timaada ansixinta dastuurka iyo gudubka ku-meelgaarnimada. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonto marxaladda kala guurka. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.